Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Hiiraanweyn TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkada warka kooban. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta xariga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyay degmada Feerfeer Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta xariga ka jaray ceel riig ah oo laga hirgeliyay degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabada xariga jarka waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashaan ceelka laga hirgeliyay degmada Feerfeer Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo malaayiin doolar ku bixineysa xal u helidda abaaraha kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadantinimada ayaa sheegay in 13 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku bixineyso howlgallo biyo dhaamin oo loo sameynayo deegaanada ay biyo yaraanta ka jirta gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay sheegtay inay diiradda saareyso 34 deegaan oo ka tirsan Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ah meelaha ugu daran ee biyo yaraanta ka jirto. Hay'adda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 3.4 milyan oo qof ay halis ugu jiraan sanadkan bilowga ah xaaladda biyo la'aaneed iyo abaaro, iyadoo dadka lagu qiyaasay 380,000 la filayo in ay ku barakacaan deegaanadooda kadib markii duruufaha ba'an ay kusoo wajahaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay wax ka qabtaan halista biyo yarida ee ka jirta gudaha Soomaaliya si looga hortago xaaladaha kale intaa ka baahsan. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan hoobiyaal lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warka noo sii ambaqaadaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaala oo ku dhacay xaafad ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in saddex qof oo shacab ay ku geeriyoodeen hoobiyaasha lagu garaacay aagga Xalane. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in afar kale oo dad shacab ay ku dhaawacmeen, waxaana xerada Xalane degan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inay intaasi ka bataan, waxaana ay si gaar ah hoobiyaasha ugu habsadeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir, waxayna sidoo kale geysteen burbur soo gaaray guryihii ay ku dhaceen. Mid ka mid ah ehelada waxa ay soo gaareen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed. Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaa islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Ee wakaas maqadir Ilaah ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Ee khasaare inay tahay waa bujadiina tan khasaare miya? Macnaa hoog waay, maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaa hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugu ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay. War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maayin, ehel dhanba ma qaadin ninkan. Macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawur oo meeshaan maraaya iska qaadi. Macnaha hadda warba kamaaya ilaa meesha markin taga le xog ogaal aan naqi karaa. Marka hadda waxaa CID da la geeyaa la yidhi, markaas isbitaal Madiina la keenaa la yidhi. Ma cidaan cid gurigan ijaarow ahay, cid guurta ahayen maayna. Sanadyaal waxay deganaayeen, waa muddo ay deganaayeen, muddo 2 sano ay deganaayeen, waa ka guur.
Maamulka Jubbaland oo ka hadlay heshiiskii dhex maray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la galay dowladda Soomaaliya, iyadoo shalay lagu soo dhaweeyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in go'aanka uu ka qaatay Cabdirashiid Janan aan wax saameyn ay ku yeelan doonin Jubbaland, welina mowqifkoodii arrimaha gobolka Gedo uu weli yahay sidiisii. Wasiirka wareysi siiyey BBC-da waxa uu sheegay inay ka warheleen waqtiyadii ugu dambeeyay inuu wadahadallo kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya, ha yeeshee shaqadii uu ka tagay ay weli sideedii u socon doonto. Maamulka Jubbaland ayaa ku dheeraan ka hadalka go'aanka wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo kula heshiiyey dowladda federaalk Soomaaliya, ha yeeshee shalay uu xilkii ka qaaday madaxweynaha Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa weerar lagu qaaday dalka Niger oo lagu dilay ku dhawaad 10 qof.
Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay weerar ka dhacay laba tuulo oo ku taala gobolka Tripoli ee koonfurta wadankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in kooxda hubeysan ay gubeen iskuul ayna dileen saddex qof oo ku sugnayd tuulada, toddoba kalena waxaa lagu toogtay tuulada gudaheeda. Deegaanada koonfur Niger maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay weerar noocan oo kale ah oo dadka rayidka ah loogu bartilmaameedsanayo, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga ugu dambeysa weeraradaasi. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ramle Cusmaan Cali, dhanka kaamirada Yaasiin Cali Axmed. Inta aan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sidaa iyo ammaanaan lah.